Sidaad soo daawateen muuqaalkan ama aad arkaysaanba, waa shil gaari oo ka dhacay bartamaha Mandheera. Shilkaas ayaa waxaa ku geeriyooday laba qof. Shilkan ayaa waxa uu ahaa gaari bas ah oo u socday magaalada Nairobi inuu dul maray gaari yar ee nooca raaxada ah, kuwaas oo ay saarnaayeen dad shacab ah. Sida laga soo xigtay ama sida warbaahinada ay qorayaan gudaha dalka Kenya, laba qof ee saarnaa gaarigii yar ayaa geeriyootay. Waxaana muuqaalka aad ka dheehan kartaa labadii qof ee geeriyootay oo laga dulbixinayo gaarigii yaraa oo shilkaasi ama gaarigii weynaa uu dulmaray gaarigaas yariiska ah. Baskan ayaa lagu magacaabaa ama baskan waxaa iskale shirkadda Almukarama oo horey loo aqoon jiray Maka, kuna socday xawaaro sare ayaa dulmaray baabuur, wuxuuna goobtaasi ama goobtaasi ku geeriyootay laba qof oo shacab oo saarnaa, halka tiro intaas ka badanna uu ku dhaawacmay. Waxba ma soo gaarin dadkii saarnaa baskan oo saaka u baxay Nairobi. Baskan ayaana weli taagan halka shilka uu ku galay oo ah bartamaha magaalada Mandheera. Inta badan magaalada Mandheera waxaa inta badan ka dhaca shilal, kuwaas oo geystaan gawaarida xawaaraha sare ku socda. Ilaa iyo haatan laamaha ammaanka weli war kama soo saarin dhacdadaasi shilka ay ka dhacay halkaasi. Wixii warar ay ka soo kordha shilkaasi iyo sidoo kale haddii ay jiraan in tiro kale oo dad ah ay ku dhinteen, halkan ayaan idinkugu soo gudbinayaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.